Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Hadal aan fiirsi loo dhihin, faraka ciyaar aan laga fiirsanin, caano aan fiirsi loo dhamin, wax fudayd lagu galo, ummad xamaasad lagu hogaamiyo, natiijadeedii waxay ka muuqataa tolkay Habargidir. Mustaqbalkana waxaan sugayaa haddaan Ilaahay maya dhihin Habargidir heesiisa: jecliyaayey jamaalka dhulka hooyo, jecliyaa, jecliyaayey xornima aan ku joogo, jecliya, jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaa, jecliyaayey. Fiiri, dhulkan ragaa difaacay, Muqdisho rag Habargidiraha difaacay. Saabir Nuur Shuuriye Mahasalaadna waa cuneen, iyo Fiqi iyo Ina Caga Weyne iyo Liibaan iyo kuwa lamida waa cuneen. Ragna waa tabceen, ragay u tabceen, daday dejiyeen. Galmudugna boqolaal sanaa rag tabceen, laakiin gacantaa ka bixinaysaan. Shidaa la qodayaa, qodaya Turki. Yaa wakiil ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa royaltiga qaadanaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa Turkiga wakiil uga ah? Madaxaana furan. Meeshu waa halkee? Galmudug, Hobyo waaye. Jecliyaayey jamaad dhulka hooyo, jecliyaa, jecliyaayey xornimo. Fiiri, faraka ciyaar gabar ku uureysatay waxay ka shallaysaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay ka fikirtaa xilli fog uureysatay yaa ku umulin doonaa ka dhacaysa. Waxaan rabaa horta mid inaan kuu sheego: indhaha maalinkaa kala qaadashada ala horta la qoday jeeblow sigaar ana oo ciyaaleh ayaan maqlay. Labo, waa dhoweed waxaa la isku darsaday dowladda Turkiga oo maanta qeyb ka ah beelaha Soomaaliyeed brobagandada in dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay iyo Turkigu brobagandada inay wada jiraan. Ha, waa dowladaa soo kacday, markabaa soo dhaqaaqay. Markii Xasan ay ka taallaba, Turkigaa gacan taagay, Turkigaasaan yidhi. Waa proxy war. Waxaan dhex gelaynaa wax aanan ka bixi karin, waxna noogama qorna. Qoorqoor waxaa lagu shaxaaday 2 sano, maba ka warqababa, kor ma fiirin. Dadka Habargidirtoo meesha degan waxaysan garanaynin South Sudan dakliga sanadkii waa 1.15 billion. Fakri iyo gaajo birtay iska aslaan. Suudaanta caadiga 2.3 billion waaye. Maanta wax ka dhaca waa aragteen. Imaaradaa soo galay, Suudaanaa soo gashay, Etoobiyaa dhinac ka gashay, Eritreyaa taageertay Suudaan. 30 sano beenaan sheegayni, gacmaha nala kula jiraa, adduunkan ka heshiilaanahay. Waxaa naqasayay Libiya ayadoo maqal iyo muuqaalhay timid, waxna nooma diyaarsana. Dadka ay maran doonto jaalle Habargidiraa ka mid a. Balse waxaan rabaa aniga waxaan adduunka kuleeyahayba waa haaf bariisa iyo cad hiliba, waana helayaa, horena waa u helay. Shidaal Soomaaliya laga qodo ama Galmudug lagu qodo koobiya kama rabo, laakiin yuusan dhulka naga qaadin. Waxay u dhimatay gabadhii, gabadhu waxay u dhimatay, gabadha uurka yeelatay oo farakaciyaarka ku uureysatay keliya waxay u dhimatay farakaciyaar ka hor. Hanala ogaado, hanalala ogaado wiilkiiyow, hanalala ogaado keliya. Waddanka Nigeria shidaalka 40.60 bilyan waaye, waa jaalle. Republic of Congo 8.1, 12 bilyan waaye macdanta iyo shidaalka.
Venezuela 15 bilyan point 20 20 bilyan waay. Madaxweynihii waa la qabtay, waardiyuusu waxay ahayeen Kubaan. Dalku waa noocan, gurigiisaa loogu yimid. Horta haddaad u qaadateen wax kastoo buuran inay barako leeyihiin, ogaada, aqool aa la rabaa, aqool shidaal aa la qodaa iyo libaaxnima aqool aa la xakirata. Hadda ka hor caawa waxbaa idiin sheegaya. Ma noola saaka Ismaacato Cabdiqani Etoobiya nool oo jooga hadda. 2011-kii geerashkiisa maraan tagnay, yaa niman Majeerteena oo dowladdaas xilligaa jirtay oo Sheekh Shariif xildhibaanadii soo haray ahaa dowladdii hore ayaa meesha yimid. Waa boqoradii, waa reer Galmudug, waa reer Mudugtii, waa halkaas sheekaa la galay. Fadhiista waa soo daaya war boqorow ma aqaan anugu wax si fiican Majeerteen xilligaas uma aqooni. Ismacaatu waa war boqorka xagga fadhiisiya, wixii ma kala aqaan. Kulley sacadka Majeerteen si fiican usu yaqaanaan, laakiin midaan maqlaan ku sheega. Shidaalaa noo qodahay dheheen Majeerteen. Yaa noo qodaa? Faransiis. Waa gartay, Faransiisaa qoday, Turki maaha. Kow walaalaha marka reer Mudug waxbaan u ogolnahay. Annaka waxaana la yidhahdaa haddeertaan, awalna Carab baan ahaa jirnay, haddana waxaana yidhahdaa reer bin shidaal alnafto ayaana la yidhahdaa. Jaadku waa baxaya, shaaha iyo shuba qalab cabaar markay hadleena Ismaacato, wallahi waa kasoo horjeedaa. Ilahayga cirka sameeya ku dhartana been ka sheegay. Afku intisaas yiri, wuxuu yidhi Majeerteen intay dhib arkeen yara, alla intaad dhib aragteen yara, alla intaad dhib aragteen. Shidaal la soo saaraysaa soo maha? Faransiisa soo saara soo maha? Walaahi bilaahi tolle, waa fooda waa ka leefaysaan, fooda waa ka leefay. Horta subaxaasaa lagu bilaabay Daacish, baf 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 baf, 2027, 26-ka, 15 sano Majeerteen haddeertaanuu toobad keen uu kasii bixinaa buuraha. Faransiiskii iska teg, Warsangeliyaa lagu khataaray, buurahana shidaal ku jiraana la yidhi. Alqaacidaa la keenay, waxaa la keenay baalkii la dhihi jiray balaayo. Markay cagaha dhulka dhigeen, dantooda aqoonsadeen, Somaliland faraha ka qaadeen, iska daayeen waxaan Jaynaha iyo Laas Caano jooga. Ma fiicantihin laad Majeerteen haddaatana haddaa fiican tihiin, cagaha dhulka ku haysaan. Habargidir meel laga qabtaba male ayaga ma khasaarto. Qabacdhe qabacdhe qabac. Majeertoonku weliba ogow waa qabiil aad ugu fiican xagga xisaabtanka. Shidaalka Soomaaliya Turkiga waxaa lagu siiyaa la yidhi 95% qaado. Xoolo aadan lahayn sadaqiiso okida, xoolo aadan lahayn. Fiiri, Turkigu wuxuu nagu dili doonaa wixii loo saxiixay. Maantayo inaan ka hadla ay ahaydna ma ka hadlayno. Walfaylaysiin dareere dhegaysada yaa dhahaya madaxaana furan. Waa ninkii Soomaaliya caayda u soo dhiibay Somaliland, habar Yohanes, habar Islaaleed, habar Yahuudad, ninka dhiibay waayo. Walfayle dareera, walfayle soo dareera. Yaa dhahaya? Waa nin reewaajida. Hal mid marka warkayga aniga caawa kuleyl iyo qabow midna iguma hayso. Ummad dhan oo maryaha daboolatay oo saaka abaaro haysato oo aan garanaynin inuu masiibo yahay shidaalku. Midaan kaa rabaa, Habargidir 2000 dowlad miyaa u joogtay? Siday maanta yihiin way ka qiimo badnaayeen. Habargidir 2004, 2006 markay dowladdii timid xaggey gaareen? Dhibaato weynaa gaartay. Bacdal dagaal laba nimoo Habargidir aha dowladnimadii keentay oo ku heshiisay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Cabdisalaam. Xaguu Cabdiraxmaan maanta marayaa? Ina Shariif Jeeg iyo gabar ilaah laga celina. Habargidir maanta xaggee maraysaa? Bacdal ninkan keen, ninkaan la camir, ninkaan u camir, nin Hawiye ah madaxweyne noqday, subag weel ku daatay sina. Inteen joognaa ma taqaanin? Safaarad ka ilaali, maxkamad ka ilaali, taliye ka ilaali, minishibiya ka ilaali, maaliyad ka ilaali, kalaa wata ka ilaali. Baase waxaa u dambeeyey laysinka u dambeeyey waa laga qaatay. Irid kasta nin Abgaalaha la dhigay. Macaawinadu waa Shabeellada Dhexe.
Hubku waa Shabeellada Dhexe, askartu waa Shabeellada Dhexe, dallacaddu waa Shabeellada Dhexe, raashinku waa Ruunirgood iyo baalki meesha la dhihi jiray waa Ceeldheer iyo Masagawaa. Heesaha gabar Abgaala u sarreysa, TikTok wiil Abgaala u sarreeya, odayaalka abaabula u sarreeya. Waxaas maxaa kalifay? Qabiilkii macnaha lahaa, gabar cayra ayaa nin Abgaaluu qabaa babliga uu soo geliyey. Maamalabaani iyo gadid maxaa dhacay? Aniga Habargidirnimo maa iyase meeshay mare waa gabar cayra waxaasaa dhahay. Markaasuu leeyahay, nayaa adiga soo naag cayra, naag Habargidir tahay, naag laqaba soo mugid inaad tahay, ma Habargidirna isu malaysay? Ma saas ahaa? Guriga Malabaani ku kari. Ninkaas Abgaal gabadhaas Habargidir babligu ku bahdila, nabadoonkeedaa bahdilan, waa imaam, imaamka waay. Farmaajo aanu haystaa, bahalkii aanu haystaa, tarbuunkii lagu dila kama hadlayo. Mid kaloo ugaas sheegtaa jiro, Calaxashi ayaa Xamar uu joogaa, shaarbaha dheer. Sayidani waxaan leeyahay, kan kale waxaan leeyahay, dabadaa duleesha, tabar ma hayo, tala ma hayo, cid ma difaaco, dad uma naxo, wax kama fikiro. Ummad baaba'day, dadkoodii la baabi'inayo, raqiis la gadayo, taariikh aan lahayn. Gorgorta Soomaaliya maanta lagu jiraa, jaray ka dhacaysaa, jar Qorqor meel iska fadhiya, mahad meelo warwareega, adduun iyo aakhira maadada adduunya waa seegay. Saabir canshuurtiisu iska qaadana, Xeef meel ka rido, Fiqi meeshii Xeef laga qaaday iyo gurigiisiyo baabuurta ka qaada. Turki korkaagu lagula saxiixanaa. Mid ma la socotaa shidaalka Sacuudiga ceelasha ugu badan oo ka yimaado xaafado Shiica degan yihiin waaye oo 10% maxaa laga siiyaa? Dowladnimada halisteeda weli Habargidir ma fahmin. Qofka bini aadamka ahu Habargidir maxuu marka Xasan Sheekh Maxamuud u dilaa mataqaanaa? Quality-ga Habargidir maaha shidaal, geesinimada Habargidir maaha shidaal, tirabadnida Habargidir maaha shidaal, magaca Habargidir maaha shidaal, kare historiga backgroundka taariikheed dhibcaha ay haystaan intaasuu ka dilaa. Nin dhibca kaa dilay oo sumcaddaada neceb oo gabdhahaaga bahdilay oo dadkaagii barakiciyey oo 200,000 oo qof oo kale kuwa la barakiciya maahay oo sharciyo haysta, wiil Abgaala u saxiixiyana ka soo qaada qandhaf shidaalow soo saara. Annaka waxaan idhaah reer bin Cabdi bin Naaftaana la yidhaahdaa. Waabaan ku qatalmay oon isiri shidaala la soo saari doonaa. Annaka yaa noo muhiimsan shidaal iyo deked? Yaa noo muhiimsan shidaal iyo cadaalad? Walaalayaal, middaan waan hubaa in Habargidir ay qaadi doonto heesta ay qaadaan jabhaddii Ogaadeeniya oo ONLF jecliyaayey jamaad dhulka hooye. Futadaana barartay, waa fikiri weynay, deegaankanaga waa aqoon weynay. Habargidirta hadda joogtaahu ma aha Habargidirtii magaca samaysay. Habargidirta hadda joogtaahu ma aha Habargidirtii dhulka difaacday. Waa Habargidir habaawa. Laakiin midaa idiin sheegaa, dhulkiina shirkaa la idinkula noqonaya, waana ka shallaayi doontaan. Maxaa yeelay shidaal lama soo saari karo meel aan ninka lagu aamini waayey raashin SoDMA ee adduunka laga soo bariyey, ninka lagu aamini waayey taliyaalka ciidamada, ninka kugu aamini waayey kursigii halkii kursi oo safaaradda China ku lahayn, ninka nagu aamini waayey haddii Ilaahay ku roon yahay xaafadihii Xamar aan ka deganayn, ninka aan ku intaas ninkaan ku aamini weynay ayaa asaga iyo ilmihiisa royaltiga dhulkanaga inay qaataan aan maanta shib ugu nahay. Waa ku faraxsanahay in Habargeer aragtidaas yeelato. Waxaanse rabaa in aan ka maalinkayga ka hadlay saas in la igu marag furo. Forba soo dhowow.
Aad baan kuu salaamayaa, Jamaal, aragti dheer, maasha Allah. Nihow, aan aad ula yaabana, Jamaalow, oo aad ula yaabanahay conflictiga shidaalka ka dhasho waa midka ugu xun adduunka, wadamo badan haysto, ma ogid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adduunkaba fiiri, Adduunka waddan shidaal leh oon Canada iyo Norway ahayn oo dimuqraadiya ma jiro, maba jiraba.
Waxaad ogaataa. Mid kalaan kuu sheegay, ninka la yidhahdo Jamaal.
50 waddanaa shidaal leh, 48 waa dictator.
Nigeria iyo meesha la yihahdo Dubai isku waqti ay heleen, ma ogtahay shidaalka?
Ha.
Nigeria waxaa horumarin waay oo Dubay horumarin mataqaanaa. Nigeria waxaa qaatay eliitkii waagaas iyo dadkii siyaasadda ku jiraan shidaalka leexsaday. Marka dadkii weli waxay ku jiraan baahidii, ma garata? Marka horta annaga waxaa aada uga xumahay, horta nin culusaa sharaxay Diini, waxaa arkaya Professor Diini Maxamed Diini oo sharaxay oo kolley waa ku habboon yahay le Galmudug, ma garatay? Waxaa kaloo ku sheegay, Jamaalow, Habar Gidir waxaa u horumaray nin dhuuni raaca, nin niikinaya, nin calooshiis la ciyaara, ganacsada calooshiis la ciyaara. Ma maqlaysa, Jamaal?
Sax.
Ganacsada calooshiis la ciyaara waxaa dalka loo soo baran aqoonin.
Waxaan rabaa Forbow, ma xasuusataa?
Habargidir aan qiimo aan lahayn.
Forbow, ma xasuusataa xilligii, ma xasuusataa Farmaajo ou joogay oo Baydhabo lagu qaybinayay khayraadka oo Siciidani ou tegay, ma xasuustaa?
Si fiican.
Shidaalka sida loo qaybsanayo, khayraadka shidaalka sida loo qaybsanayo, xilligaasaa la saxiixay. Siciidaniyaa la buriyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa nafurna waxay dhaheen: Turkiya oo 95 adaa leh, 25na adna kaale, ma garat, 70 adaa iskale, shanna Soomaaliya u sheegaynaa. Maantay Habargedirtii aad ogeed madaxa nafurna wuxuu leeyahay walweynaa dareere, walweynaa dareere. Fiiri, fiiri Habargedir.
Fiiri, niyo Jamaalo, cidda horta hogaanka naga xumaaday, ma garatay?
Sax.
Ninkan la yiraahdo Madaxweyne Qorqoorna wuxuu rabaa haba meeshu uu kalarku arko inuu isku ekaysiiye, ma garatay?
Sax.
Baalka jirjoolaha waxaa arki jiray meeshu meel buluug ku degay buluug noqonaya, meel cagaar ku degay cagaar noqonaya. Madaxweynihii hore ku aragti ahay, kan ku aragti ahay, caawa haddaad lagu doorto kuwa aragtuu noqonaa, ma garatay?
That's all.
So taas hogaan.
Dhaqanka hogaamiye, dhaqan hogaamiye uu ka maran yahay.
Haa, wax hogaan lama yihahdo. Hogaanku waa vision, waa aragti. Waxaa la yidhaahdaa waa inaad aragti gooniya leedahay, waa inaad aragtida guud oo wadankan waxay hadda fiiri, waxay reer Puntland, Jubbaland diidan yihiin. Afarta qodob ugu muhiimsan iyo diidan taqaana waa ciidanka, waa maxaa la yidhahdaa, maaliyadda, waa kheyraadka si loo qaybsado. Waxay ku leeyihin kheyraadka la iska qaybsanayo, kheyraado aan wada qaybsanarto, maxaa qaybsanaa waay.
Iyo adduunka wax laga keeno, iyo adduunka wax laga keeno.
Haa, horta kheyraadkan aad lagu soo ordayo, kheyraado qaabkee loo qaybsanaa? Maxaa reer Galmudug kusoo aadayo? Dadka abaarta hayso maxaa kusoo aadaya? Mar koowaad dhulkan waa dhul qalan, ma fahmaysa?
Okay, fiiri, marka Turki iyo Xasan Sheekh iyo madaxana furan iyo caloosha u shaqaystayaalkooda la keeno, badda shidaal ku fakado, kalluun ku baaba'o, xoogaa meelahaas ka dhow sacday salamaan iswaalaan, daroon eber looga dhigo, meel dhexe ay istaagaan, lacagtuna ay qulqul tahay, afkana laga garaaco sida Kurdida uu u laayo. Fiiri, Erdogan ma islaan u naxa?
Hadda mida ku fahansiin, adeer, dadkaa sheegaysa, nimankaa sheegaysa, baha qubays soomaha, nimanka hadda niikinaya sooma?
Haa.
Soo niikin maayaan, adeer, hadda?
Haa.
Oo markaa hadashid soo kugu soo boodi maayaan?
Haa.
Oo Cabdikariin Guuleyso hadda ninka dhahaya saacida dhisaa soo maha?
Kaaga sii darane, kaaga sii darane, waxyaabaha kaloo imaanahan ku sheega, waxyaabaha kaloo imaanahan ku sheega. 50 group oo kala bedelana lagu hubayna, ma garat? Hadda Burkina Faso waxa ka socda, mogta?
Ah, maya.
Burkina Faso, Traore, Faransiisku waxay ku kiciyaan argagixiso.
Hadda ninkaas waa wadan caadi intuu u imaado hamar la wareegay.
Haahe, maya, asagoo waddan caadiya la wareego, wax fiican qabanayo oo dadka jecel yihiin, argagixiso 100% lagu kicinayaa. Imagine marka dal iska tacbaana, Xasan Sheekh Maxamuud he doesn't care, dankaa ma lahan. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gedirta saaki dan inuu u qabto uu ka dhigayo, xataa ma yidhi shidaalka 50% Turkiyaale, 30 Galmudugaale, 20na Soomaaliya loo qaybinaa. Haddii xataa la dhihi lahaa, rajaan lahaa ma garat?
War 100% xataa.
95% Turkiya iskale. Fiiri, hal qof oo ka hadlaan male. Ummad waxaas aqbale ma jirta, ma jirta, ma jirtaa? 95% Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga, 25 ilaa 30 Xasana iskale, Turkigana ugu jirtaa, ma garat?
Oniga waxaa la yaabay, Jamaal, waxaa la yaabay Habar Gidirta hadda, maxaa la yidhaahdaa, haddaa aragtid qolada Ceero waa isjufeynaysaa, qoladii Sacad waa isjufeynaysaa, Qolada Saleebaan wada jufeynayaan. Waxaan ku iri Saruur, Allah yaclam, ana Saruur dad xumaan kuma arkin.
Anuu ceyr maba hayo, intay joogaan ceyr intay joogaan ma arkin.
Maya, waxaan la yaabay. Fiiri, haddii wax yar oo dhexdooda ka dhaco, waa la boonboonina, wixii masiirkan lama arko.
Ha, macnaha haddii caawa aan dhaho qolo sacada, haddii Ilaahay korooya gabadheeda istaa ku kaadisay, Jamaal hadal xun uu yiri waaye. Haddii nin ceyr ou dhaho Galmudugaan raba, qolo Saleebaan xanaaqi, soo maha?
Midaan la yaabanaa waayo.
Laakiin 95% dhaxalkaad u dhima lahayd, war waxaa qaybsaday wiil Raxweyney, nin Abgaala.
Intaas qofkaan fahmayn ka war.
Ma la fahmayo.
Hadda ogow, maamulka la qaybsado ma leh. Hadda ogow, dhulka la taabta ma lahan.
Kalluunka yaa laga iibiy mataqaan? Kalluunka yaa qaata mataqaan? Wiilka Jamaalo wasiirka la siiyey iyo naagtiisa.
Iyo xaaskiisa.
Wiilkii reelow loo joogay China inta laga qaaday, wiilkii dekeda dhisayo reer Jalaf mogeed waxaa la geeyey. Fiir Xasan sow halis u yaha ku sheega, nin shacaba oo Maraykan ka yimid oo siyaasad shuqul ku leh oo reer Jalafa oo meel iska socdo dekeda dhisaya, waxaa la yidhi Malaysia lagu magacaabay si dekeda loo curyaamiyo.
Hadde maba rabe ninkan waxa ugu ta ninkan fiiri, visionkiisa waxaa waaye inuu dekeda Mareeg dhiso waaye oo saxiibarkii deked yeelan. Ninka xaguu fikiraya mataqaana?
Okay, marag marka iiga noqo formo, waxaa marag iiga noqotaa aniga adiga horta haafka bariiska iyo cadkan hilibka waa haysanaa. Haddii dekadaas Hobyo shidaal ka soo baxa nala ka dharjiyey, xataa haaf bariisaa cunaynaa, waan haysanaa. Laakiin inaan caawa ka hadalnay natiijada ka imanaysa aan arki doono masiibooyinka soom adduunka. Laba wadan ayaa dimuqraadiya shidaal u haysta: Ruushaan dimuqraadi ahayn, Nigerian dimuqraadi ahayn. Labadaas wadanna waa Norway iyo Canada.
Haddaba Canada anaa ku noolaa, anaa kaga sheekeeya, dhegeyso. Canada hawada maarta, hawada la wasaqeeya xataa dadka shacabka lacagaa la siiyaa, iska daa wax kale.
May, waa ogahay Canada dimuqraadi waayan ku yidhi, Norway dimuqraadi waaye. Inta kale oo shidaal kale dadka ku nool waa masiibo, dil, caburin iyo faqri kuwa ku nool waaye.
Ha, ilaa fiiri qofku markuu
Weliba fiiri, wadamadan Carabta dadkoodu mana hadli karaan oo xoogaaga badarkaa cuncuna. Hadda boqorka Marocco kale waa arta, soo maha? Keligiisaa taajira.
Ma wiilkiis yarka sida gacanta sida loogu fororsanaya maartay.
Okay, fiiri Xasan Sheekh Maxamuud marka boqorkaas waa ka xun yahay. Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu saan isagoo laga qalloocan Rooblihii abaalka u galay, soomaha? Ninku waddada ka celinaya hadda.
Nin aniga abaalkaas waa ila qaldanaa, ma garata?
Ma wuu qaldanaaba, abaalka wuu qaldanay, anaga dhan waaba qaldaneenba heraabka la sheegayo iyo gubeedka.
Fiiri, habeenkii ma xasuustaa oo go'aankaas aan la gaarin ka hor oo faleefkaas soo geli jirta aan ku dhihi jirna waxaan waa qaldan yahay dhihi jirtay, waa u kaadi. Ani waan ogaanay qaldeen. Sababta mataqaanaa, Jamaalow? Siyaasadda isma amaayo.
Very good, laakiin hal mid aniga adiga waa hal mid aniga waa u dhul raaracinay. Hawiye waxa la yidhaha obeena soo mahayn.
Ma waxa maya, taa dambi lagu siri ma, laakiin hal mid aan kufahansiin, adeero. Laba qodobba waa la yaabay. Wixii Garxajis ay garteena buuraha la qareen oo Mareexaan iyo Majarteena garteen inaysan kursi isku dhibaatinin, yani kursi isa siinin. Haddii Ilaahay ku idin maayo, waxay Habargeeda u galan yihiin.
Weliba waxay Habargeeri garan waayeen ninkii noocaas u galay ayay waxay u tolayaan kabihii uu ku dili lahaa, waa shidaalkee kabihii uu ku dili lahaa.
Shaabir Nuur Suuriyana maanta wuxuu yidhi, "Anaa kursiga fadhina, kursigu fadhiyaa."
Fiir, Saabir Nuur Shuuri udub islama abaar ma mudnuba dadkan uma dagaalamin. Kuraastan waxaa ku fadhi jiray Furuxu jabhada, waxaa ku fadhi jiray Cabdiqaadir Cumar oo jabhada, raggii dalkan u dagaalamay haysan jiray. Ingiriisku ka yimid, waa mahadoo kale, waa haddii Ilaahay ku ron yahay cagaweyne u dooda cagaweyne.
Shaati ku helay.
Cagaweyne Dhulbaanta u dooda soo marka, cagaweyne Dhulbaanta u dooda soo marka. Fiir.
Asoo waxaa arkay oo
Fiir, Qaali Shira waxay ku leedahay sida inay Raxweyn ama dad Raxweyn wax ka sheegeen, dad masaakiina oo gaajaysan oo cuno la siinayo 30 booyadan ku yabahay. Yaa loo sheegaa waxaas? Tolkeed hadday wax siinayso maa dhex tagto.
Fiiri, waxyaalaha qaar ee qaarshir samaysataan inta ka sheego ama yaaba, laakiin ma rabi inaan gabadha meesha ku fogaade, laakiin waxaan kuu sheegi rabaa anugu dadkan waa arkay. Midda kale, dhaqanka kaliya aan la yaabo mataqaanaa, ninka la yihahdo Jamaalo, wixii Habargeed xil laga qaadayay, qof Habargeed xildhibaana ka hadlaa weli ma aragtay?
Maya, boosuu qaatay. Fiiri adiga, fiiri.
Waxay sameeyeen, fiiri, laakiin waxay sameeyeen mataqaanaa, Jamaalo, Habargeed boos fadhiyo yaa intaan soo ordo yaa ka qaada, waxaa leeyahay kana laba habeen iyo xigaan saaraya. Aqliga aqli kaliya la yaabo waaye. U fiirso, ani qofka waxaa iima soo kordhin. Fiiri, Aniga jaga cusub maad ii keenin, kii oo tol ka dhexeeyena kaasaad sii kala jufayso, wiil ilma adeerkiiya geeyaa tiri.
Shaqadaas yaa marka shaqadaas ninka ka shaqeeyey oo Habargeesaas inuu isugu burburiyey ka shaqeeyey, aan waxaan leenahay shidaalkii Galmudug qaado si aad noogu dhamaystirto.
Waxaa la yaabay habeen dhaweeto boosa soo gala, boosa wuxuu soo galay le fuciil mataqaanaa baasalaa ka dambeeyey jidka in la xirto.
Waa shaqadiisa markii gobolka waxaa loogu soo dhiibaa guriga habarta loogu soo dhiibaa madaxtooyada. Waa astahila mahadsan ku mahad maxaan ku difaacaa dad adduunya waa seejiyey dadkiisii.
Maya, fiir, anuu maa difaacaynin, laakiin yani rajada iyo gadaan arkayaan mogta.
Fiiri, asugu ma kala jecla. Fiiri, ninkan Abgaal waaye, Habar Gidir oo neefsa kara ma rabo, waxdana kama laha, wuu yaqaana cadowgiisa. Laakiin midaan la yaabanaa waxay tahay ninkii inta Rooble oo ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu uu ka dhiga saa noo galay in la yidhaahdo Galmudug shidaal iyo kalluun wixii yaalla adigu gado, ciddaada siiso, nasii dil.
In adeero, Galmudug waa dhimatay. Galmudug waxa waaye Galmudug ninkaas Qorqor u dhimatay in adeero.
Iyo dhammaan odayaalka jooga marka waa ku salaama.
Ku weydiiyey.
Ya.
Su'aal ku weydiiyey, aan kugu soo dhamaystiray hadda. Waxa masiir waddankan ka socdo oo shidaal leh oo maxaa la yihahda hub socda iyo waxa wax kala ordaya, waxa tala ama kuleyna may dheh.
Maya, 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 waa ka sabcina, waa sabcina.
Intaas waaye, intaas oo nimanka sacabka oo wada inta iska hor leexinayo wax noo hagaagaya mana.
Aad waa mahadsantahay, waa guulisayna insha Allahu. Rajada naas weyn dihan baroksu wara imaan doona dalkan haddii Ilaahay ku roon yahay, xisaabo kale iska jiri doona. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo halkan, waxaan rabaa inaan dhaho: Ilaahay rab, Ilaahow adigaa siciidana ma jirteen sii. Ilaahow adaa ciro Somaliland u keenay, Ilaahow adaa Abgaal u keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow Qorqoran dhaaf. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow Ahmadow adaa ogaadan u keenay. Ilaahow Qorqoran dhaaf. Ilaahow xildhibaanadan arkay horta ducada Ilahay ma iga aqbala ayaa og. Ilahay Habargidir waa u naxaya, Ilahay Habargidir waa iga aqbala ducada. Maxaa dhacay? Habargidir dadka Soomaaliya muslimiinta difaacay kamid yihiin, dadku wax sadaqaysta waaye, ummad lagu dhex nool yahay waaye. Ilaahow Rabbiyow Soomaaliya karaamo iyo sharaf iyo cizi ee ciddaanu u siyaadisay, adna waa ka warqabtaay. Ilaahow hoggaankooda igu dar. Rabbiyo waa ceel qabnaay, godaan ku soconnaa, dadkanaguna waa aragti xun yihiin. Saleebaana baxay, nima Saleebaana baxay, maxay goobteen? Kursi niman ceyru ku fadhi jireen oo Shabeellada Hoosa, guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose loo kaga qaado. Qole Saleebaana baxday, Caliyaroo madaxto jooga kursiga gobolka dooga qaada. Wax kale ma la doonanayo. U fiirso, u fiirso kuwa sacda caawa roob la caynaya. Caliyare laftigiisa ninka saas inuu shaydaan wax la dilo waayo, shaydaan wax habar dilo waa yahay. Caliga noocaasa Khayrana waa ammaana, Cabdiraxmaan waa ninka la jiray, Sheekh Shariif waa ammaana. Rooble wax wacayna ninkii la jiray Rooble ciidan ma wato, calaf ma wato, qori ma wato, maxaa ku daba dhigay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur caayaysaa in adeerka oo reeciyo oo xildhibaana oo Play Store lagala soo tago caaga oo ciyaalka xaafadda oo Mahad Salaad keliya kor u fiirinaya na waa ka aamusanta. Cadaalad xumada jirta. 100,000 oo qof oo Habargeeda ooyeysa looma jeedo. Xilli doorashaa la gaaray, 30 booyadan wadaa, 20 booyadan wadaa. Dadka booyadaha lala goobayo soo in ceela loo qoda maahayn intayn wax jireen. Waxaan rabaa warkayga kusoo gaabinayaa, wallaahi waa masiibo iyo dhunkaal shidaalku. Ogaada, Afrika dalka ugu horeeya macdanta iyo diamondka waa Congo, waa number one qaxootiga Finland, number one qaxootiga Finland. Ogow, waxaan u baahannahay waa cadaalad. Dal shidaal iyo soo saaray oo aan dictator ka talin, oo qofkaan raba aan la dilin, oo dadku aysan tu'anay ahayn, oo dadku aysan madaxa kor u qaadi karin ma jiro. Ogow, shidaalkan gaal iyo islaamba waa isku haystaan. Ogow, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxay u dhinteen niman Eeraan ka socday oo shiico ahay oo culamo iska dhigay oo meesha tegay ayay u dhinteen. Ogow, proxy warkii aan ka sheekay jirna dhexdanu ka dhici doonaay waxaasoo dhan. Laakiin yaa fahmi karaba? Yaa fahmi kara? Yaa fahamsiin kara gabar 20 jira oo habar gawaadaho 50 sano jirtaahu Ay leedahay heer tumasho iyo raaxo ee nin odayahu gacanta u taaga, gabaray ma i maqashaa? Haa, habartaas anaa aqaana, aniga ayada isku maraa shaqada bilownay, aniga ilkana ma hayo, xaniyana ma hayo, habartaan ma fiyooba, tumasho horay way ku jiri jirtay, hadda gawaaday isu bedeshay, gabaray joog. Waa odayaalka ha dhegaysanin, isagoo hotelka aadaynaay way iibinaysaa heer tumasho iyo raaxo. See loo fahamsiiya gabadhaas? See loo fahamsiiyaa wiil hadda jaadka bartay? See loo fahamsiiyaa jaadkuma fiicna iyo khamriguma fiicna? Wiil hadda sigaarka bartay see loo fahamsiiyaa sigaarkuma fiicna? Wiil yaroo hadda Ruusho meeshan jooga oo meel ka wada shaqeyno, hadduu 19 sano galay, sigaarka saas u qurqurina. War iska dhaaf baalkaan, ma fiicne. Waaba xanaaqaba, hay qurquriya iri, qurquri, aad u qurquri. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, waa qori afkiisu furan yahay oo xabadiisu aysan istaagaynin. Wuxuu u baahan yahay inta aan la qaadanin in heshiis la galo. Maxay idinla tahay xilligii Siyaad baa haddii shidaal soo saari lahaa, Soomaaliya dowladda burbureed, maxaa dhici lahay kula tahay? Sida Libiya dhici lahayd. Yaman maaragtay shidaalay leedahay, Suudaan shidaalay leedahay, Libiya shidaalay leedahay, Ciraaq waxaa ka dhacay waa aragteen, Suuriya waa aragteen. Africa inta daloo lagu dagaalamayo waa macdan iyo shidaal. Wadamada aan shidaalka lahayn ee cadaaladdu ka jirtaa 1000 marka qiimo badan, Finlandaa ka mid a, South Africadaasaa ka mid a, shidaal may leedahay. Wadamo badanaa ka mid a oo qurux badan oo karaamo badan oo cisri looga nool yahay oo aan shidaal lahayn. Soomaaliya uma baahnayn baahiyo, Soomaaliya ma hayn, arigoodaa ku filan, beerahoodaa ku filan, kalluunkoodaa ku filan. Soomaaliya waxay u dhimatay cadaalad, waxay u dhimatay dictator. Shidaal Turki soo saaro oo 5 sano kadib soo baxaya, muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin kuma dari karo. Soomaaliya oo loo ballan qaaday in dahab la sii doono, dastuurka hal daqiiq ma bedeli karto. Waxa Soomaaliya ay madaxda ku tahay magaalada Muqdisho maahan. Sidaa awgeed halkan waxaan ka ammaanayaa, aanan tale u soo jeedinayaa Siciidan iyo Axmed Madoobo, iska taga, ka taga magaalada Muqdisho. Anigaa idin eriya, ka taga, waxba kama soo socdaane ka taga, raje ma lahane ka taga, ka danaysta, maamuladiinana magac ula baxa, adduunkana la macaamila. Sidaasaa idin leeyahay. Annaka waa naxaaratay, inan gumeedaa noo taliyey. Turkigu Soomaalidu hadda soo tarxiilaa, Soomaalida deganedaa deganaa weyse. Waa been. Waxaa la isku haystaa Somaliland maxay samaysay? Dal Falastiin haysta. Falastiin maxay tahay? Khadiiyadeedu ma Caraba mise waa Islaam? Waa Carab. I don't care, Carab maxaa i gala aniga? Okay, Falastiin Sacuudi ma laga siiyaa dhalasho? Maya. Falastiin Dubay ma laga siiyaa dhalasho? Maya. Falastiin Qatar ma laga siiyaa dhalasho? Maya. Falastiin Kuwait ma laga siiyaa dhalasho? Maya. Oo barwaaqay haystaan, dhalasho maa siiyaan? Yaa Falastiin dhalashada siiya? Gaalaa siisa. Very good. Islaan la haysto waaye, Carabtu waxba ma siisa, gaalaa siisa. Kashmiir islaan soo maha? Yaa haysta? Hindiya gaala soo ma aha? Maxaa loola macaamilaa? Burmo maxaa loola macaamilaa? Maraykanka meeqa dalo islaamku dhibaateeya, maxaa loola macaamilaa? Ingiriiska meeqa dalo islam, maxaa loola macaamilaa? Carabtu iyo Sacuudigu meeqa dalo islaam xabadaya, maxaa loola macaamilaa? Islaamnimaan jirin, carabnimaan jirin, waa la kala danaystaa. Adduunku waa dalal. Somaliland ha guulaysato, Puntland, Jubbaland ha guulaysato. Habargedirna waxaan idin sugayaa adinkoo qaadaya jecliyaayey jamaalka dhulka hooya, jecliyaa jecliyaayey xornimo. Xornimaad maanta ku joogtaa, laakiin kuma joogi doontid. Xornimaad maanta ku joogtaa, laakiin waa ka shallayi doontaa. Xornimaad maanta ku joogtaa, laakiin waa lagaa gacan maroojin doonaa. Waa iska haysataa awowaha aad ka dhaxashay, mana aadan garan, xisaab la-aanaad ku dhiibtay, waa fiirsanaysaa, beenaad ku nooshahay, tuwiisaa kuu shidan. Cadowgaaga calafka aad wada lahaydeen, dadka kuu neceb, dadka kuugu daran, Ayaad bir meel u saaraysaa. Rooblaa u saaray Xasan Sheekh Maxamuud, ishiisa waa aragtaa. Adinkuna qaybtii u dambeeyaa u saaraysaan, rag iyo dumarna waa isku raacdeen. Gadaalaha dambeetaan ogaan goobtusay noqon, gadaalaha dambeetaan ogaan goobtusay noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.